Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada ku xiran page-keena YouTube-ka ee Shabeelle Channel, waxaan idinla wadaagaynaa dhacdo markaasi dhif iyo naadir ah in ay caalamka ka dhacdo ayaa waxay ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba haddii aad ku cusub tahay page-keena YouTube-ka ee Shabeelle Channel, subscribe saar si aad ula socotid wax kasta oo ku saabsan dunida iyo Soomaaliya aan soo gelino page-keena, si halkan aad ugala socotid. Sheekada aan idiin hayno waa dhacdo sida la xaqiijiye ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay la xiriirtaa markaasi arrin dad badan ay ku tilmaameen mucjisadii dunida 2020 ee ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buuluxuubey ayaa lagu soo waramaya inay ka dhacday dhacdo argagax lahayd, taasi oo la sheegay inay ahayd mid dad badan markaasi fajicisay. Haddaba dhacdadan amaba sheekadan ayaa waxa ay ka dhacday masjid ku yaala gudaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in gudaha masaajidka maalin Jimca la keenay qof markaasi meyda. Sida ay sheegeen, meydkaasi waxaa waday, sida la sheegay, ilaa afar ruux oo ka mid ahaa dad sheegay inay yihiin qaraabadiisa iyo dad kale oo iyana la socday. Waxaa la soo geliyey masaajid. Culimmadii masaajidka ayaa loo bandhigay in meydkan janaasada lagu tukado. Culimmadii waa ay aqbaleen in masaajidka janaasada lagula tukado qofkaasi meydka, balse dib loo dhigo ilaa inta salaada khudbada amaba jimcada dhammaanayso. Arrintaas ayaa laisku waafaqay. Alxaasil, waa la khudbeeyey masaajidkii, jimcadii baa la tukaday. Waxaa la soo gaaray xilligii salaada laga baxayey. Waxaa la yidhi, meydkii hadaaye la sheegayay aawey dadkii waday? Waxaa la soo gaaray xilligii lagu ballamay in meydka janaasada lagu tukado ayaa la soo gaaray. Mid ka mid ah raggii waday ayaa masaajidka ka kacay oo imaamkii iyo dadkii masaajidka u sheegay inaan lagu tukan karin meydkaasi. Sababta ayuu ku sheegay in ay tahay lacag uu ku leeyahay oo u dhigmaysay ilaa 2500 oo dollarka Maraykanka ah. Dadkii waday oo la waday meydka ayuu midkood markhaati gashtay oo istaagay oo yidhi, "Waa walaalkay, annagu waxaan nahay dad masaakiina oo tabar yar, annagu ma bixin karno lacagtaasi." Lacagta uu sheegayo uu leeyahay waa ku leeyahay, waa arrin run ah, waa arrin xaqiiqo ah. Marka annagu maadaama aan nahay dad tabar yar, idinkaa muslimiin ah, markaas ha laga bixiyo lacagta lagu leeyahay qofkaasi meydka ah. Runtii dhacdadaasi anfariir ayay culimmadii ku noqotay. Lacag ayaa lasoo aruuriyey masaajidkii, dadkii joogay ayaa qaaraan laga aruuriyey. Lacagii baa laisku dardaray, qaar baa EVC da oo mobeelka lacagaha ugu diray ninkii yiri lacag baan ku leeyahay. Sidii lacagtii loo aruurinayay oo xilli dambe la isla soo gaaray oo 8dii duurnimo ay ku dhowdahay ayaa raggii meydka waday la sheegay in ay goobta markaasi ka tageen oo la garan waayey meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Intii lacagihii lagu maqnaa qaar ayaa tegey, halka kii dambe markii lacagtu isku aruuriyey oo culimmadii lacagtii ay u sheegeen una soo bandhigeen cadadkii lacagta oo layiri xisaabso, oo wixii xisaab lagu mashquulsanaadaba, ninkii uu yidhi, "Haa, $2500 way ii dhan tahay, qaar moobeelka ayay igu soo dhacday, qaybna iyadoo caddaana la ii keenay. Waa mahadsantihiin qofkaasi meydka aad ka bixiseen, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo." Intaa markuu yidhi ayuu si tartiib ah oo lama filaan ah la sheegay in masaajidkii ninkii uga baxay oo ay sikadiisa ku tageen. Culimmadii ayaa markaas isku dayey in meydka lagu tukado. Waxaa la damcay in lasoo qaado meydka. Meydkii markii la damcay in lasoo qaado, waxaa la arkay meesha in ay ku jiraan wax culus oo dadkii masaajidka qaarkood ay arrintaasi la cuslaatay. Waa la fiiriyey, waa la baaray, mise meeshii waxaa ku jira dhagxaan iyo biro iyo wax aan loo joogin oo meyd been ay kasoo dhigeen. Arrintaasi dadkii masaajidka amaba xaafadoo dhan ayay waxay ku noqotay fajiciso, waa la yaabay. Marka dhacdooyinka noocaani oo kale ah oo dadkii arrintaasi dhacdada sameeyey waa afar shaqsi baa la yidhi. Afarta shaqsi oo noocaas oo kale ay ku qaraabanaysa in meyd ay yidhaahaan Intay wax kasoo dhigaan lagu qaraabto oo lacagaha la bixiyo iyo waxaas. Adduunka waxaad moodaa haatan in dadkiiba ay isugu biyo shubanayaanba meelo aan la filaynin. Runtii sheekadan waxaa nala wadaagay qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa xaafadda uu falka ka dhacay, oo sheegay in arinta xaafadda ka dhacday culummadii, caamadii, dadkii aagga ka dhowaa, dadkii masaajidka joogay oo dhan lama filaan ku noqotay. Marka arrimahani oo noocaya oo kale oo dhif iyo naadirkaay oo ka dhaca meelo badan oo caalamka ah, oo ah qaarkood wax cusub oo aysan dadku aqoon jirin, ayaa haatan moodaa in dib dadkii ay u bilaabayaan. Runtii waa dhacdooyinka aadka u foosho xun ee maalinba maalinta ka dambeysa adduunka ka dhacaya. Runtii sheekooyinka noocani oo kalena waa sheekooyin mahadho inta badan ku reebta dadka qalbiyadooda. Hadda dadka masaajidkaasi joogay ee kheyr qalqiga ahaayoo lacagta iska aruuriyey oo u aruuriyey Ilaahay dartiis iyo qofkaas islaamka ah oo meydka ah yaan asagoo deyn lagu leeyahay loo aasin. Waxaa la yidhaahaa qofku markuu meyd yahay oo dhinto oo deyn lagu leeyahay, sida culummadu ay sheegeen, maxbuus ayuu qabriga ku noqdaa ilaa iyo inta laga bixinayo lacagta deynta ah. Marka dadkii sidaas sameeyey oo saxaanka intaa la eg sameeyey iyo afartan nin ee dhagarta noocaasi oo kalaa dhigay, waxaa dhici karta hadda kadib arrintaasi oo kale oo run marka ay dhacdo oo meyd la keeno in dadkii la aamini waayo oo loo maleeyo wixiiba waxa lagu qaraabanayo, maadaama waxyaabahan oo kale dhif iyo naadir ayin in la aamino, maadaama hadda sida tan dhacday oo kale magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, xaafadda Buluxoobey la sheegaya in ay ka dhacday oo dadkii goobjoogayaasha qaarkood codad noo soo duubeen. Marka annagana waxaan jeclaysanay in aan bulshada Soomaaliyeed aan markaasi la wadaagno dhacdada noocaani oo kale ah, in la iska ilaaliyo oo laga taxadaro oo laga foojignaado, maadaama adduunka hadda wax kasta iska dhacayaan oo iska noqdeen wax bisiid ah. Runtii dadka meydka ku qaraabtay amaba meydka arrintaasi ku sheeganaya oo le lacagaan ku leenahay saanay ka dhacday inta waaye, si lagu aaminay waa adag tahay. Runtii dhacdooyinka noocaasi oo kalena waa dhacdooyin inta badan dunida meelo kala duwan ka dhaca, qaar ahaan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa dhacdada ugu horreysa oo runtii xaqiiqatan aan maqlo oo la iisoo sheego oo dad arrintaasi goobjoog u ahaa ay soo bandhigaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka amaba meelaha kale ee dunida, sida fudud dadka doonaya in ay wax ku helaan oo kale, maadaama hadda dunida crisis wax la-aan camal baa ka jirta, sida hadda ka dareemaysa afartan nin waxay sameeyeen oo kale. Runtii waa afar nin meel bay u fariisteen, dadkaasee wax looga qaadi karaa ayaa la yiri. Warnimada dadkan waxaa wax looga qaadi karaa in la khatalo. Khatalaada macnaheeda waa khayaano. Khayaanona waa dareemi kartaa, qof islaama in la khayaano waa wax adag, waa wax u baahan in laga fikiro, waa wax u baahan in dhinacyo badan laga eego, maxaa kaaga soo noqon kara. Ayaga waxaasoo dhan wax eegay iyo wax fiiriyey ma jirto, laakiin qalbigooda maxaa ku jiray, see wax ku heshaa bes. Marka waa ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digeynaa, ama Soomaaliya ha joogan ama meelaha kale, inay iska ilaaliyaan dadka sida khaldan lacagaha ku doonaya, dadka sida khaldan raba inay wax ku baartaan, oo haatan bilaabaya qorshooyinka nooc oo kale in meyd lagu qaraabto oo kale. Waa arrimaha fool xun, waa dhacdo naxdin muruga leh, waa arrin walwalkeeda leh, waa arrin dad tabarucaad sameynaya lagu khayaanayay. Marka sheekada intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ku cusub tahay page-keena YouTube-ka Shabeelle Channel, fadlan subscribe saar si wararkeena, barnaamijyadeena, dhacdooyinka dhif iyo naadirka hadda sida tanna lala wadaago oo kale. Runtii waa arrin u baahan in laga baaraandugo. Waa mahadsantihiin sidaad noola socoteen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.